Allahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabta meel kastaba adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Shidana Laki oo idile ku soo dhawaawo farxad cusub meel walba adduunka aad ka joogto. Waxaan ku leeyahay caafimaad iyo cimri dheeri ayaan ku rajaynayaa. Farxaddu waa lagama maarmaan meel kastoo aad joogtid. Waa walaalka oo kule mar labaad iyo mar saddexaadba gacmo furan, welcome, kusoo dhawow. Anigana waxaan rajaynaa sidoo kaleeta inaad iisoo dhawey doontaan. Maanta maxaa idii hayaa? Haddi waaye hadalku iskuma darsanayo, sugabna neefsadeeba. Maxaan idii hayaa? Idii hayaa? Sheekadu ma dhammaato, mawduucuna ma dhammaado, qosolkuna ma dhammaado, farxaduna ma dhammaato. Welcome aan kulahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Kamadaale sheekada sidaan jeclaan mar walbaan u jeclahay inaan dadka farxad geliyo, u sheekeeyo, sheekadaydana farxad ugu noqoto, igana tooda dhiirigelini noqote. Waan jeclahan jeclahaa ginginging, farxadiina waa farxadayda. Kala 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 soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhawaada. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya, haddaad wiil tahayo haddaad gabar tahayba. Please, waxaan kaa codsanayaa share, comment, like-ta, subscribe-kana inaad ku darto. Intaas yaa kaa hayo oome share, comment, like, subscribe inaad tiraahdo waa xaggaaga, brother ama walaashay. Soo dhawaada walaalahay ugu qaaliya. Caawa barnaamijku wuxuu wey saaran yahay, insha Allahu tacaala, walaalaha degan gobolka Hiiraan weyn warya ciidankiisa ah, dadka waxma qabsadayaasha ee ah halkaa dhunta tig iyo Hiiraniyo. Marka kuwaasaan doonayaa in mawduuciga aan ugu hadlo. Waro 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 waro, tol iyo qaraabanahay. Hirshabeelle adaa madax lagaaga dhigay, dadkiina waxba uma qabatide. Dakhliga Beledweyna ka soo aruuro iyo ka Jowhar ka soo aruuro, walaal qaali laabaad gashataa. Midda kaluun ku darayaa waxay tahay, Cali Jaytana kama darano, dadkiisa waxba uma qabanaye. Hadday duqa magaalada nidhidhanin tii hore way tuureeno, mid kale gobolka duqa magaalada u soo doorteen. War midii hore miyay ka waxqabad badan taho? Waro walakaba, waro walakaba, waa la dhimanayaa. Dakhliga dadka laga qaaday, canshuurta dalka dib u geli. Sidaad u cunaysaa maalin walba kor baa laga eegayaa. Soo dhawaada walaalaha. Maanta waxaan ku kacsanahay nimanka dego madaxda ka ee gobolka Hiiraan iyo kuwa kaleeto xildhibaanadu ah oo degan, maxaa la yihahdaa, magaalada Muqdisho, xilkana ku magacaabnay gobolka Hiiraan inay beelbeel yani ay halkaas ugu qayb qaateen, balse gobolkii aana cidu dib u fiirin. Way mar walba way dulman yihiin dadka degan gobolka Hiiraan iyo Jowharba. Hirshabeelle isku dhaaday, maxaad u kala qaadaysaa? Hirshabeelle way dulman yihiin.
Siiba aada iyo aad markii loo fiiriyo kuwa degan Beledweyne, wax loo qabtay ma jiraan. Isbitaalkii male dhakhaatiir Beledweyne, maxaa la yidhaahdaa, keligii biyaha soo fatahayay, dadkii masaakiinta ay lagama xirin, sidii ayuu u dahan yahay. Laamigii lama dhisin. Dhalinyaradii waddankii ku nooleeday sida Beledweyne wax shaqaa ma hayaan, derbiyaasha ayay iska fadhiyaan, ku fikirayaan wiil iyo gabar ha dhihin. Waxaad arkaysaa wiil derbi fadhiyo dhabanka haysto, waxaad arkaysaa gabar waddada socoto maskaxdu iska baxsan tahay. Intaasoo dhibaata maxaa u geynayo? Waa shaqa la-aanta. Waxaa lagu leeyahay gobolku wuu shaqaynayaa, wuxuu leeyahay laan ammaan, wuxuu leeyahay boolis, wuxuu leeyahay ciidamo militariga, wuxuu leeyahay daqli soo xaroodo. Maxaa wax looga qabo waayey inta aan soo sheego oo dhanba? Maxaa wax looga qabo waayey? Madaxdii dhoohaneedoo dadkeeda mar walba madaxa ugu taagneeday, walle maanta lacagtu waad urubsateen, maalinkaad dhimataan aanqaro su-aal baad ii taalo. Su-aashuna ay tahay cashuurtii iyo waxyaabihii dadka aad ka qaadeen oo masaakiintii xanuunsaneed wax ugu qabo wayseen, oo isbitaalkii wax ugu qabo wayseen, oo jidkii aa ugu dhisi wayseen, ood kiliyaashii aad ku xiri wayseen, waa taa tartiiba cunteen. Aan qarab noh kulaylahow, biyo kulayla jaweed uma soo dhahaan. Haddaad qabatin leedihiin intii horead cunteen ka istaakfirulaysta ee dadkan tabaalaysan gobolka Hiiraan ku nool, warariga madaxay wax u qabtaa. Halkan waxaan ka leeyahay intii daawato videogan, please and please gudbi oo share garay si uu u gaaro madaxda dadka ka soo jeedo gobolka Hiiraan, insha Allahu tacaala. Waa walaalkaa oo kule salaan waxaan baa kuu saaray baraada ama walaashay. Mar walbaba waxaa leeyahay qofka bini-aadanka oo dadkiisa oo wax si ka yihiin markuu arko waa inuu ka hadlo. Aniguna tiib baan ka hadlayaa, maadaama inta la wada isticmaalo, aniguna dhinacayga aan ka isticmaalo waxa waa inuu afkaartayda soo gudbiyo, waana gudbiya oo meelo badana ku gudbiya, halkaana waa ku gudbinayaa sidoo kaleeto, waan iska dabageynaya waxa dhan jamlatu tafaariiq haw. War waxaan leeyahay nimankiinan loo magacaabay madaxtinimada oo Hiiraan, siiba Xawaadlaha la hadlaya aniga, kuwa kaleeto ayaga ayaa la soo hadli doona dadkooda, aniguna halkan aan ka hadlaya. War waxaan idin leeyahay madaxdiina Xawaadlow, maxaad horta gobolkan u qabateen? Maxaa dadkan shacabka ah oo dhibaataysan u qabateen? Maxaa yacni maanta laydugu shinsadaa oo la yiraahdaa nimankaas waxaas muuqda ayay qabteen? War waad ogtihiinoo webigii sidii ayuu biyo usoo harqinaya. War waad ogtihiinoo waddadii laamigaan sidii bay idiinka jajaban tahay. War waad ogtihiinoo isbitaal dhakhaatiir loogu soo hagaago maantay, daawo free ah, dhakhtar lacag la-aane ma jiro. Kulli waa dhakhtar lacagaa la aadayaa Beledweyne. Waryaa airportkiinii magaalada Beledweyne waaskii dhintay oo dhistay, Allah u naxariistee, miyaad dhisa fiican u dhisteen oo laami miyaad ka dhigteen? Mase sidii u dhiiqa u yahay, sidii u dhiiqa u yahay? Inta sheego o dhanba waa sheeko sax ah. Okay, maxaad madax ku tihiin oo gobolka Hiiraan aad shacabka aad dowladda ugu matashaan? Bal soo sheega ama dadka reer Hiiraan u sheega waxaad intaas a u samayseen, amad waxaad ku matashaan, ama soo dhah wixiinaan iska cunnaa, maxaad naga qaadi kartiin, waa idin matelnaa. Waa kureejo. War kureejo iga dhiniyo, taas kureejo iga dhin. Ninka geed aa lagu xiraa ama looga soo haraa, looma baahna baqbaq iyo afkan waa jeexan yahay, waa iska hadlaa. Balse anugu waxaan ku hadli doonaa xaqiiqada jirto ayaan ku hadlaya. Maantay haddii uu yimaado cudurka, waad ogtahay Beledweyne mar walba uu ka dilaacaa shubanka la yidhaha ama shuban biyoodka. War walaalayaalo, waad ogtihiin canug yaroo shuban ku dhacay isbitaal la jiifiya ma jiro. Hay-ad gargaarow ma jirto. Hay-adii gargaarka lacagtaad ka qaadateen oo waxaad leedihiin intay meesha ka shaqayn lahaayeen lacagta canshuurta intaad ka ruqsateen aad waxaad leedihiin Meeshaa rabtiin aada ama ka shaqeeya ama ka taga. Magaciina waa idii saxiixnay, qatimkii waa idiigu dhufanay. Hay-adihii dibay iskaga noqonaan, lacagii dowladaha kale ay ka qaadan lahaayeen ila saxiixiyay geeyeen waa iska qaadanaan. Meeshaan wax ka shaqeeyaa maba jiraan. War waa dhibaatada noogu weyn. War gobolka Hiiraan wax iska warsado iyo wax iskale iyo cid kale maba jirtaba. Nimanka madaxda ah ayaaba iskale gobolka Hiiraan. Nimanka madaxda ah ayaa iskale. Uu carbuunan yahay, uu dagan yahay, uu dilan yahay, uu nusan yahay, uu xabadaysan yahay, u xuraysan yahay. Niman sanka dhuudhiyaal ah oo buurta janta la saarayna koray ka waardiyeynaya. Maxaad u qabateen shacabkiina? Tootoolayaalow, shacabkiina maxaad u qabateen? Qaar baa xildhibaano aho ka tirsan reer Beledweyne, dadka dhulka u dhashtay ah, Xamarne dabaqyo iska degan, magaca Hiiraanna way matalaano, waa xildhibaano. Gobolotooray waddanka joogay waa eber oo waa kaas, waa iska cunaa, waa iska xaabsana. Qofkii duqa magaalada laga dhigaa waa iska xaabsana, waa roobaa do-o, caradu waa dhaay, gudu baac dheer, nimba mara hogan yaa saasay sheekadu maray. Kii Hirshabeelle madaxda ka ahay oo kor ka haystay, dadku ku faka mahan oo dhihi maha war shacabkan anaga ka naxayo, anaana meesha madax ka oo kor ka haysteen, dadka waxa loo qabta dhihi maayo, meelaha laga dhidhiso wax loo hagaajiye dhihi maayo. Lacagta canshuurta waa la gaaray, aawow ku jira wax kastoo noqona mas madow baa Allah ka dhigay ma jiraan. Marka anigu dardaarankii iyo hadalkaygu wuxuu ku socdaa dadkaas. Waa diideen warkayga maahano, waa khayr, waa yeesheen maahano, waa khayr. Shacabkaan la hadlaa marka. Nimankii waa cunaay waa la hadlay, nimankii waa cunaay weli waxa usii daba dhigaa. Nimayahow, geeda waa laydigu fahmay, siyaasadda waa daba joognaa, lugaan ku leenahay, raadaan ku leenahay. Waxaad samaysiin oo dhan waa ognahay anaga, waxaad samaysiin oo dhan waa ognahay, ama dibad aan joogno ama dal aan joogno, waa ka hadlaynaa. Waxay nala tahay meeshaanaa soo dhigaynaa, waxay nala tahay anaga walacaa soo siinaynaa, hanugu nicinaa. Xisaab xil male isbaraad, xisaab xil ma laha, waa wada xisaabtamaynaa, waana kasoo hadlaynaa. Ilaahay aa nooga dhigay rag inaan ka hadalno wixii aan mudmud u aragno. Mana yeelayna dadkeenu inuu dhibaatadaas maalin walba ay ku jiraan. Koraad iga fiirsanay muddo aruu kaadsha aramayna xabaha aramaa lacag horaa ku go-an suga kasta bishaan ha qaataana canshuurtaa bisha dambay samaynaan male. Waxaad samaynaysiin male, intay dadku wax ka cunaane dhegtaata waa ku cunaysiin. Marka waxyaalahan dadka wax ugu qorta, ani kolleytaba waa iga dardaaran. Madaxdiinaan isdagdagaalayso mar walba ee isdagaashanne, anuu wax dhihi lahay ceebtiinu bannaankay taallaa, warkiinu bannaanku yaallaa, caydiinu bannaankay taallaa. Anugu hadda dadaaba wax ku tutuusinaya, ceeb meli, laakiin adigu adiguaabisi soo caayo, ceebtiini meelaha laisku keenayo, meelaha la wado. Waxaan dhihi lahay marka, war isku tashta. Haddaa wax qabanaysiinna wax qabta madaxay, haddaad wax qabanaynaane dadka shacabkaa wax qabanayo, dad wax qaban karo waxaa ku jiro aqoonyahane, xilka noogu wareejiye. Kollaytaba wax waa qaba wayseen, waa idii jeedaan. Shacabkana midaan leeyahay, shacabka Hiiraanow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inuunan nin madaxu wax idii qabanay. Nimankan iskugu taga ee bariiso go-aan ka gaare, xilka ka tuura. Hata Cali Jayte Beledweyne joogo, hata Cali Jayte oo Beledweyne joogo, bariiso ka raacdeeya, qof kaleeta saara kursi. Ninka gabadha loo soo magacaabay ayadana haddayna wax qabanaynin, ayadana ka tuura. Ninkaa meesha ugu weynoo Jowhar iska fadhiistane, aray baxdhe, annaga nooma taliside, walaahi haku wada male doqon iyo saafiga waxaa nooma taliside, naga tagday noomahee, nooma taliside, nadaa dhaha. Wallaahi meesha idiigu dhowaa idiin sheegaa, barayso soo baxa, cid waxba idigama qaadayso, banaanka iskugu imaada, ka hadla, wax iska dhaha, iga taga niyow, naga tag meeshaad aadaysi aadan aysan ahayn contract kula gala gobolka inuu sameeyaan.
Hadday samayn waayaan, wax ka qaban waayaan isbitaalka iyo biyobaxada iyo laamiga maahano, nin nagu kala wadaha, nagu hee, nagu kala wadaha. Heshiis kula gala inay gobolkan wax u qabanayaan, ay laamiga dhisaan, ay webigaas xiraan, ay isbitaalka Beledweyne daawo keenaan, ilaa lacag u ahaayaan oo lacagihii tirada badnaa ay qaateen ay ahaayaan. Isbitaalka inay dhisaan, biyobaxda inay xiraan, inay laamigaas dhisaan, wax kale lagama rabo. Dhallinyaradana ilaa wax badanaa ka shaqeeya meesha, dhallinyaradana ay shaqa siiyaan baa waddada contracti intaas kula gala. Hadday diidaan, xildhibaankii firimbiga ku yeeshay meesha ka dhiga camal ku yeeriyo firimbi ka raacdaysta meesha. Nin fiican oo wanaagsan oo aqligal ah kaasta ugaaskaa idiin nool oo idin dhahayo hebelaa ducadayda qabaan meesha saaray. Wax baasoo meelahaas soo tuugtuugay oo nin madaxa u garguurto, jilbaha iyo garka iyo lugaha iyo soo qabsaday, waana kula shaqayna, lacagta cashuurta daqiiqadan kugu soo diraa soo yiriba meesha waa la keenee. Adugu qof aqligiina ma horta suba, adugu horta ma waxaa ka aqli yartiin gobollada kale dadka degamaa ka aqli yartiin gobollada kale qof dadka degamaa ka aqli yartiin gobollada kale dadka degaa. Sida hadda Puntland oo kaleeto, dowladdu qof uma magacaabi karto, ayagaa doorasho galaya, ayagaa doorasho galaya. Waa aragtay, doorasho ayaa gala, qofkooda ayaa calaama saarana, madaxweyne uma soo diraayo, uma soo caleema saarayo, sababto mar horeba meel iska saareen. Okay, adigu maxaad gobolkiina wax ugu qabsalaadiin oo nimankaan lasoo doorana oo lacagta contracti oo lagula galaayo heshiiska haddana timekaa soo dirayna waa kaa tuura oo wada cabsana oo saas leh, subax walba dadka dukaanka markay furtaan kusoo kallahaayoo leh lacagta cashuurta keen, haddii kale xabadan kugu dhufana. Maxaa u kor taagantii? Bal ii sheega. Lacagta canshuurtana wuu kaa qaaday, laami kuuma dhisin, biyo baxdii Beledweyne kaama xirin, isbitaal kuuma dhisin, dhakhtar kuuma keenin, daawo kuuma haayo. Maxaa lacagta lagaaga qaaday? Ma meeshaa ku dhalatay oo xuduntaadu ku duugneed iyadoona xaba lagaa qaaday aad canshuur bixinaysaa? Cashuur haddaa bixinaysa waa inaad ku bixiso aqli, wax jiro ood u jeedo waa inaad ku bixiso, sababtoo maba haysidba wax laguu qabanaya, maba haysidba. Maanta haddaa adiga canshuurta bixiyo, ugu yaraan bixiyey $50 ama $30 ama $5 bixiyey, markaa xanuunsan tahay isbitaal aad tagtaa ma laha. Xataa mid dooliyo albaabka lacag lagaga qaadayo, gudahana uu free yahay, dhakhtarka ku baarayo, haa, dhib mala. Albaabka kaga gal, boonadii lacag waayo, dhakhtarkii ku jeekimayo lacag waayo, banaanka markuu daawo kuusoo qoro banaanka ka gada ku yiraa, daawadii lacag waayo. Okay, saasaad ku jirtaan marka, saasaa ku jirtaan. Waxa waa wax laydiigu talagalay adinka in camboolo laydiga dhigo, indhaha xanjo laydiga xiro, aqliga laydiga qaado, meel walbana laydiga soo xirxiro. Waa wax laydiigu talagalay. 10 wiiloo heshiiso aa waxaan go-aan ka gaari karto, 10 wiiloo heshiisay aa go-aan ka gaari karto. Wallaahi bilaahi tallaahi, 10 wiil oo heshiiso aa wallahi go-aan ka gaari karto. Anuu colaad qaadayo, dad dilayo, isdagaal anuu idima dhahayo, laakiin waxaan idin leeyahay gobolka maxaa wax loogu qabanayaay ilaa hadda? Inta ogeedoo biyo baxa soo baxaysay gobolka dagaal kama jirin, lacagna waa kasoo xarootaay. Maxaa gobolka wax loogu qabanaya? Aniga midda iga soo dhici waysay oo afkayga ina ku dagaalama iga keentay taas waaye. Markay biyobaxa Beledweyne ka dhacdo, waxa dadka kale igu soo gurmanayo, yani loogu soo tuugsanayo, waa wax dakliga meesha yaallo lagu xiri karo, biyobaxda lagu xiri karo. Midda kale, halkaan nin baan ka salaamayaa, ninkaas oo ah ninka la yiraahdo Dhagaxow. Dhagaxow, waa ku salaamaya horta 140%. Oday fiican baa tahay, oday jiraad tahay, oday waxaad tahay aqligala. Biyobaxa markay timaado waa ku rafaada, wax badanaad waqti badanaa gelisaa, waan arkaa, waa ku maadsan tahay taas. Balse adi naftigaadu waad u fara dhuudhuuban tahay. Nimankan gobolka ka arrimiyo iyo midkan Hirshabeelle haysto intaa ka badan waana ceeb.
Waana dembi dheh, u sheeg, waana ceeb, waana dembi. Intaa ka badan shacabka lagu soo jeedsanaya. Kaalaya meeshan derbigan aan hagaajinoon dhisnoon, webiga meesha uu dhibkii uu ka keenayo yacni aan hoos usii qodno. War nimayo, aqli la imaada. Ninka la yihahdo, ninka odagaana saasaan leeyahay oo maxaa la dhahayay, magaciisii waa iga dhumay hadda oo haddaan sheegayay. Marka kolleytaba waa ninka ka shaqeeyo Dahabshiil jooga waaye oo iskale magacu ku magacaaban Beledweyne. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahay aniga shacabka, war shacabow, isdiiga dari maa, wallahi ma idiiga daray, ma idiiga daraayo. Wuxuu si ku qurxan yihiin ayaan idii sheegaya. Wax waa qabsan kartiine, nimankan iskugu taga oo la hadla. Nimanka saldhigga Beledweyne joogo oo booliskaana midaan leeyahay, saaxiibkii Caliya ku jiro oo madax u ah, Cali Dhuux ninka la yidhaahdo, Cali Dhuux, shacabku markuu mudaaharaadi tago ha hor istaagin. Shacabku sax waay wuxuu ku mudaaharaada, sababtoo ah kii dhib wado ama dhibaato geysanayo qabta, wax ka dhaha. Laakiin shacab daacadnimadiisii iyo dantiisa ka mudaaharaadayo, gobolku hadduudu yidhahdo dadkaa mudaaharaadi karaan, dadka waa xor dhaha, sababtoo afkaarta yani qof walba xoray u tahay hadayna dhib samaynayn, ha hor istaaginaha si gobolku uu Caldhuuxo uu ugu dhismo. Halkaan aniga saaxiibkii Caldhuux ayaan waxaan ugu dirayaa, Caldhuux, shacabku markuu soo oo mudaharaadi tago, kow nimanka hor istaaga adaa kow ka ah. Shacabka hadduu mudaharaadaya hor istaagin, qofkii dhib wata qabta, xire cadki, yani wuxuu yani mutaystana siiya, laakiin shacabka ha caburina. Waxaas waxaa suurtagala maaha. Shacabku waa inuu ka hadlo dhibka haysto, shacabku waa inuu ka hadlo dhibka ka haysta gobolka Hiiraan, waa inuu ka hadli karo. Waxba ma kuu tarayso Caldhuux adiga naftigaada inaa nin madaxaa tahay, nin booliskaasaa tahay, nin si fiican loo yaqaanaa tahay, gobolkaaga inuu maalin walba dhibaato ku dhex jiro adiga naftigaa wax kuu fiican maanaa, wax kuu fiican ma ahan. Marka waxaan dhihi lahay aniga, war isku tashta shacabow, isku hee tashta. Madax Hiiraan ka dhalatay waxba bay idin qabanayso, adinkay wixii yaraay idiga cunaan. Ka haddaad ka hadashaan waa kheyr, mana ka hadlaysiin, mana hee ka hadlaysiin xaggaas. Iyo markay dhib dhaco oo biyobaxa baxdo, dowladdu waxay soo dhiibtana ragaa dhex fadhiyo qab jar dhahayo oo tunkii la weynaayo. Marka xaqiiqada 100 marna waa idinku soo celceliya aniga. Dadka Soomaaliyeed way idigu naceen biyobaxdaas mar walba soo baxayso oo lacagaha masaakiinta laga soo. War qofka hal mar iyo laba mar wax waa loo qaban karaa, waana loo gurma karaa, laakiin wakti kasta oo joogto ah qofka biniaadamka tuugsiga badan waa laysku nacaa. Hore loo yiri qofka tuugsiga badnaa waa laysku nacaa. Walaalayaalow, markaan waxaan idin dhihi lahay, ree Hiiraanow, wax qabsada. Anugu idima necbi, waa idin jeclahay. Intaas waxay iga tahay walaaltinimo iyo waano iyo dad jecli ayay iga tahay, maana anuu nac idiima qabo. Nimankan aan mucaaradayane, waxaan ku mucaarada waa wax sax. Waxa la yidhi hillaac biyihiisu wuu cadaystaa. Aniga warkayga waa cadaysana. Nimanka madaxda waxaan ku canaanana oo ku mucaarada waa wax sax ah, wax ayagu ay sameeyeen waay. Gobollada kaleoo Soomaaliya madaxdeedu, gobol nin kastoo madaxoo gobol Soomaaliya joogaan, intaan gobolka Hiiraan ka ahayn, gobolkiisa waxbuu u qabtay. Madaxdan gobolkan ku magacaabo maxay wax ugu qabo waay? Yacni ma ahan inuu marka shaati qama oo hereg ah in adiga lagugu matala ma aha. Waa in wax lagu qabto, waa lagu qasban yahay. In wax lagu qabto waa lagu qasban yahay, sababtoo ah ayagaa dan leh kuwaysta. Adigu ina shacabow dan leedihi inaa u qabtid.
Wallahi iyagaa dalle maanta xilka ka dega haddaad tirahdo inuu ku mudaaraadiin, ayagaa ooyna, kor hoos u ooyna oo dhahayo degdegaan ku qabanayna, war waana lagu fahmay waxaan qabano, ayagaa dhahayo. Marka shacabka waxaan dhihi lahaa, meesha ka kaca, wax qabsada, nimankan ku kaca, gebigoodba ku kaca, arrimaya ama meesha nooga dega ama wax noo qabta dhaha. Dhalinyaro tiraahdo maxaad iga soo baxaan, meeqa wiili, meeqa gabdhood aad ugu jirto? Mudaaharaad nabada sameeya, mudaaharaad nabada eh sameeya, mudaaharaad dagaal aanay ahayn oo nabada eh sameeya. Hataa saldhiggaa la tagaa, waxaa la yidhaha annaga waa mudaaharaadeyna, mudaaharaad nabadahaana wadana, na ogaada, naga warqabo. Waa okay, adduunka dhanay ka jirtaa. Haddii la mudaaharaadayo saldhigga booliska waa la ogeysiiya, waa wax saxa. Saldhigga booliska taga dhowr qofood, aniga waa mudaaharaadayna, waxaan u mudaaharaadayna waxay yihiin gobolkan jactagsan oo shaatigu ka jejeexan yahay ina shaati loo geliyaa rabnaa oo loo tolo shaati 2020 soo baxay aan waxaan rabnaa in loo geliyo cusub oo feereysan, laamigaasna naloo dhiso, webigaana nalaga xiro, isbitaalkaana naloo hagaajiyo. Awow, waa war jaamatal carabka ku jiro. Saldhiggii waa tagtay, okay. Mudaaharaadkii ayaga marka la mudaaharaadayo way imaanayaan, way arkayaan, dhibidii ma geysana oo wax adduunka ka jira wa. Marka war shacabo isku tashta. Anugu intaa ka badan waxba idiima sheegi karo, idima totoosi karo, waa intugu wareeray. Nimankiini oo baqaarida waa cabsanaan oo kama hadli karaan oo maalin walba canshuura laga qaada oo celiya, waa cabsanaynaa. Waxbaa ka cabsanay walaal, waxbaa ka cabsanay. Adaa meel dhimatay degane, maalin walba ninkan baqaarka loo badarkii baabuur uu ku raraa, biibax markay timaado so wuxuu geynaa Janta iyo meel halkaasoo halkaasa iyo meel kaloo halkaasa iyo badarkii waa ka qoy, canshuurna waa dhiibtaa oo iskama hadashid oo ma tiraahdo anugu canshuur dhiibi mayo ilaa meeshaan nalaga xira maahane. Sababta webiga Beledweyne weligiis dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirto waa la xiri jiray, waa ogtay. Marka walaalahay, anugu nacniima qabo, soo dhawaada, gacmo furan. Nimanka madaxda ah oo mucaarad ku ah, mucaaradna weligiisa uu jiri jiray. Ayaga naftigooda qafan nacabahay kuma jirtee, nacaybka waxaa iga keenay haddana inay wax qaba waayeen ayaa nacaybka iga keentay gobolkii liito meel walba.